Bulsho kasta oo dunida guudkeeda ku nooli waxa ay leedahay dhaqan, caado, diin iyo habnololeed u gaar ah oo lagu yaqaano. Bulshadaasi iyada ayaa nolosheeda maaraysata oo ku dadaasha sidii ay nolosheeda, dhaqankeeda iyo afkeedaba ay ummadaha kale ugula tartami lahayd. Bulsho kasta waxa ay leedahay jiilal kala dambeeya oo marba qaar noloshooda hoggaamiyaan. Lod kasta oo kaca waxa uu ka tagaa raad taariikhdooda ku suntan, haddii uu noloshooda wax ku soo kordhiyo iyo haddii uu waxyeello iyo dhaawac u geystaba, waxaa raadkooda laga daawadaa muraayadda taariikhda oo ah been ma sheegada nolosha. Sidoo kale innaguna waxa aynu nahay ummad ka mid ah quruumaha adduunyada ku dul nool, walow aynu nahay ummad xoolo dhaqato ah oo dhowaan ka soo dhex baxay noloshii daaqsatada. Inkasta oo aynu maamulan jiray habnololeedkeenna, haddana maynaan lahayn sooyaal boqortooyo, maamul iyo mid nololeed oo qoran ama qoraal ka hadhay, ilbaxnimo qoto fog oo aynu ka faa'iidaysanno iyo dhiganayaal aynu leenahay oo loo noqdo marka aynu sixitaan iyo horumarin ku samaynayno afka iyo dhaqankeenna. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana waxaa jiray xilli aynu soo dhaafnay oo aynu qornay afkeenna. Qoraalkaas 1972dii la soo saaray waxa uu ahaa guul u soo hoyatay ummadda ku hadasha af Soomaaliga. Waa dhaxal iyo tacab ay inooga tageen raggii soo maamulay, raggii soo shaxeeyey, kuwii qoray iyo raggii hogaaminayay hirgelinta af Soomaaliga. Waa raad iyo sooyaal quman oo lagu xasuusan karo. Waa tacab dhaxal gal ah oo wakhti adag, dadaal, maskax iyo maal badani ku soo baxay oo mudan in lagu daydo. Inkasta oo aynaan odhan karin way dhammaystireen oo ay qabyo badani jirtay, haddana waxaa la odhan karaa 90% wuxuu ahaa af qoran oo la abyamay. Haddaba haddii aynu nahay jiilkeennan xilligan nool ee xilku ka saaraa in ay afkooda halkii la soo gaadhsiiyey ka sii ambaqaadaan oo ay inta hadhay u sii dhammaystiraan oo qabyada iyo ganka ka sii dhammeeyaan, ama ay afkooda iyo dhaqankooda wax ku soo kordhiyaan, maynaan noqonin qaar waajibkii ka saaraa afkooda gutay, manaynaan noqonin qaar ku daryeelay halkii uu taagnaa ee la soo gaadhsiiyey. Waxa aan odhan karaa waxa aynu nahay jiil tacabkii ay dhaxleen dabargo' ku haya. Waxa aynu nahay jiil ku dadaalaya oo isugu faanaya sidii ay u tirtiri lahaayeen afka iyo dhaqankooda. Waxaa la yidhi nin reer iyo carruur leh ayaa waashay oo dad iyo xoolaba kala laayay. Waxaa qayladoon loo diray xigaalkii si ay reerka uga xidhaan. Markii ay xigaalkii u yimaadeen ee la is yidhi xidhxidha, ayuu yidhi, waar haddaan waalanahay reerkana leeyahay sidee lay gelayaa? Sida aad dareensan tihiin intiinna aragtida fogi, waxaad wada og tihiin in cidhibtir xun aynu ku hayno sii jiritaanka afkeenna, dhaqankeenna iyo ummadnimadeennaba. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo ee sidaas daraaddeed ma quman tahay in haddii aynaan wax ku soo kordhin karin, in aynu intii ina soo gaadhay sidii ay ahayd u daryeelo oo aynu dhaawaca iyo waxyeellada kale ka dayno. Lod weliba taariikhda meel buu ka geli doonaaye, ma laga yaabaa dadkeennan xilligan nooli inaynu noqonno qaar lagu sunto oo lagu xasuusto kuwii cidhibtiray ummadda dhaqanka iyo afkooda. Waxaa ka mid ahaa suugaantii uu ku sii dhilaabayay in Abwaan Gaariye maansadiisii Dabataxan dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Dhammaad cilmi baadhista faraqa u dhexeeya dhaqanka, hiddaha iyo hibada. Muddo haatan laga joogo 9 sannadood ayay ahayd markii aan buug suugaaneedka Halqabsi ku soo bandhigay faraqa u dhexeeya hal kudhigga iyo maahmaahda, hal kula baxa iyo maahmaahda, hal ahaysta iyo maahmaahda, hal murtiyeedka iyo maahmaahda, hal qabsiga iyo maahmaahda. Dhigaalka iyo qoraalkaas aan ku soo daabacay buug bishii sagaalaad ee 2006dii ayaa oo faa'iido iyo iftiimin ballaadhan u noqotay af Soomaaliga iyo bulshadeenna, sidoo kale daboolay baahidii loo qabay in arrimahan qoraal aan duugoobin laga sameeyo, maadaama aanu jirin buug hore oo arrimahan wax ka qoray. Waxaa Ilaahay mahadii ah mar labaad dadaal badan, howl adag iyo wakhti dheer oo galay kadib in aan 9 sannadood kadib bishan bisheedii Maxadka af Soomaaliga iyo dhaqanka ee Jaamacadda Golis ku soo bandhigo cilmi baadhistaydii labaad oo ku saabsan faraqa u dhexeeya dhaqanka, hiddaha iyo hibada. Si aan u lafaguro oo qeexitaan ballaadhan ugu sameeyo faraqa u dhexeeya dhaqanka, hiddaha iyo hibada, waxa aan muddo 5 sannadood ah baadhitaan iyo daraasad la daba taagnaa in aan cilmi baadhistan iyad oo hufan oo la wada fahmi karo soo bandhigno. Waxa aan shiishka saaray faraqa u dhexeeya, xidhiidhka ka dhexeeya iyo arrimaha ay ka siman yihiin. Muddo aad u dheer kadib waxa aanu ogaanay in dhaqanka, hiddaha iyo hibadu ay kala duwan yihiin oo mid waliba tiir gaarkiisa u taagan yahay. Dhaqanka abuurta rabbaaniga ah ee qofka ma aha. Bulsho ayaa bulsho ka dhaxasha. Wax baa laga beddeli karaa. Wax baa lagu kordhin karaa. Wuu dabargoy karaa. Hidde abuurta rabbaaniga ah la socda. Qof baa eheladii ka dhaxla. Isir wuu ku yimaadaa. Ma dabargoy karo. Waxba lagama beddeli karo. Waxba laguma kordhin karo. Hibo waa deeq rabbaani ah Alle qof dheeraad u siiyo. Ehel ama isir waa lagu dhaxli karaa. Ma sal guurto mana dabar godo. Waxba lagama beddeli karo. Waxba laguma kordhin karo. Inta badan ma aha wax la taaban karo. Dhaqanka. Haddaba si aynu u fahanno faraqa u dhexeeya dhaqanka, hidaha iyo hibada, aynu sharaxaad ka bixinno waa maxay dhaqan. Haddii aynu su'aashan jawaabteeda isku dayno, dhaqan waxaa loo yaqaanaa arrin ama shay xilli bilaabmay balse baahay ama raagay oo la caadaystay, muddo kadibna noqday dhaqan. Dhaqanka marka muddo la joogoba wax baa ku soo kordha, wax baa ka dhaca. Asalkiisa dhaqanku waxa uu ka soo jeedaa arrin ama shay xilli lagu taliyey in la sameeyo, la sii xiiseeyo, la caadaysto ayaa muddo kadib isu roga dhaqan. Tusaale, waxa ay ka helaan cadaalad darrada. Waxa ay caadaysteen cadaalad darro. Waxa ay ku dhaqmaan cadaalad darro. Waxay ka helaan wuxuu ka helaa fardo fuulista. Waxay caadaysteen wuxuu caadaystay fardo fuulista. Waa dhaqankooda, waa dhaqankiisa fardo fuulistu. Dhaqanka labaatankii guba badh baa luma badhna way soo kordhaan. Tusaalaha ugu quman ee inoo tilmaami kara meesha uu ka soo jeedo waxaa lagu sheegi karaa dhaqanku waa qaab nololeedka bulsho, waa sida loo nool yahay kolkaas, waa dhaxal bulsho uga tagto jiilashii ka dambeeyey, balse jiilkaa dambe wax buu ka beddeli karaa, waxna wuu ku dari karaa. Tusaale, 70 gu ka hor hooyada Soomaaliyeed haddii ay umusho waxa ay dhegaha ku xidhan jirtay toon, waxa ay qaadan jirtay qori la qoray oo la yidhaahdo weger, ilmaheeda waxa ay qoorta ugu xidhi jirtay xulbad iyo xildiid, gacanta waxa ay ugu xidhi jirtay baraarug. Inta aanu fadhi baranin, haddii uu qoslo, hooyadu inta ay madaxa ka afuufto ayay odhan jirtay malaa'ig baa salaantay, haddii uu ooyana shaydaanka ayay ka naari jirtay. Dayarta iyo salaada, qofku marka uu weynaado uun baynu aaminsanayn inuu tukado. Islaan odaygeedii dhintay baa lagu yidhi marxuumku ma tukan jiray. Islaantii waxa ay tidhi markii horena ilaahayba kuma qabanin oo xooluu lahaa, markii dambena laguma simin. Nin maalin eedaamaya oo geel badan lahaa ayaa dadkii yaqaanay isweydiiyeen, waar hebel waa kaa eedaamaya e miyuu caydhoobay? Wiil arday ah oo kitaab soo qaatay ayaa hooyadii ku tidhi, hooyo, qur-aanku yaanu ku jeexine, kutubta aanad gaadhin ha akhrisanin. Dhaqanka waxaa ka mid ah martisoorka, magan bixinta, garnaqsiga, xeerarka, xaalka, gabaatiga, yaradka, ciyaarta, fijaanka ama xeedhada, xoolo dhaqashada iyo wixii la mid ah. Sidaas daraaddeed waa tiir gaarkiisa u taagan. Haddii aynu afafka kale ku miisaano afkeenna, waxa aad ogaanaysaa sida aanay isugu qaldami karin dhaqan, hidde iyo hibo. Dhaqan, culture, hidde, heredity, hibo, talent. Hidde. Hidde waa arrin la xidhiidha abuurta rabbaaniga ah oo dadka iyo xooluhuba ka siman yihiin. Hidduhu waa isir raac dhaxaltooyo ah, sida 1 faruurnaanta, 2 burada, 3 hagahagada, 4 farabadnaanta, 5 ilko badnaanta, 6 cirada, 7 gaabnaanta, 8 dheeraanta, 9 madowga, 10 casaanta, 11 timo jileeca, 12 timo adkaanta, 13 dalabta, 14 qalaafaha, 15 suugaanta, 16 bidaarta iyo wixii la mid ah. Tusaale, hidaha waxaa wadaagi kara dadka iyo xoolaha, oo waxaa la odhan karaa ama la arkaa iyada oo aad leedahay hashani waa gabno, oo hooyadeedba waxa ay ahayd mid gabno ah, hashani waa madi caana badan oo waxa ay hidda raacaysaa hooyadeed. Hidaha waxba lagama beddeli karo, waxna laguma kordhin karo, muddo kasta oo ay gaadho waa astaamo muuqda oo la taaban karo ama aan la taaban karin oo rabbaani ah.
Hidduhu waxa uu ka iman karaa ayeeyo iyo awoowo dhinaca hooyada ama dhinaca aabbaha isir dhaxaltooyo ku ah. Hibada. Hibadu way ka duwan tahay hiddaha iyo dhaqanka labadaba. Hibadu waa farac ku abtirsada hiddaha. Tusaale ahaan, hibada waxaa ka mid ah: 1. Aftahanimada. 2. Garyaqaannimada. 3. Codbaxsanaanta. 4. Masrixiyadda. 5. Indheergaradnimada. 6. Libaysiga. 7. Hal curinta. Hibadu waa hanuun gaar ah oo Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid ah siiyo. Hibadu waxa ay u gooni tahay aadamaha oo lama wadaagi karaan mayeedhaanku. Hibadu tilmaan ahaan waxa ay u dhowdahay baadi sooc gaarkeeda u suntan. Waa qof fure hoodaale ah iyo hal dheeri rabbaani ah sita oo arrinka uu isku dayoba guul iyo libin ka soo hooya, furahaas oo u saamaxa in uu dhowr arrimood isku darsan karo. Hooballada luuqda heesaha ku caanbaxay waxaa hibo gaar ah oo dheeri wadata lahaa Maxamed Mooge, Cumar Dhuule Cali iyo Cabdi Qays. Saddexdan nin waxa ay hibo u lahaayeen oo isku darsadeen dhowr arrimood oo kala ah: 1. Hal abuurnimo. 2. Laxamiiste. 3. Ku luuqayn. 4. Garaacidda muusiga. 5. Masraxiyad. Iyada oo ay abwaaniintu wada gabaydo ayaa haddana qaar ka mid ahi lahaayeen hibo dheeri ah. Tusaale ahaan, abwaaniin farabadan ayaa Soomaalida gabii jirtay, haddana qaar ka mid ah ayaynu odhan karaa waxa ay lahaayeen ama leeyihiin hibo dheeri ah. Waa arrin ay ku kala mudan yihiin oo noqon karta hidde, mararka qaarkoodna madax bannaan oo aan ku xidhnayn hiddaha. Waxa aynu tusaale u soo qaadan karnaa dhowr abwaan oo geyiga Soomaalidu degto caan ka ah, sida Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxa uu lahaa hibada cod la yaab leh oo mucjiso ku ladhan tahay iyo god maansood ibafurkiisa aanay cidi uga horraynin oo egin ah, cid ka dambaysayna aanay oomamaynin. Cabdilaahi Macalin Dhoodaan waxa uu lahaa hibo u gaar ah gabay luxdan jacbur noociisu yahay mid farshaxannimo ku dheehan tahay iyo cod dhumuc iyo dhadhan isku darsaday oo aan laga xiise goynayn. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu lahaa hibo gooniya oo ay suugaantiisu wadatay. Waxa uu lahaa god maansood aan lagaga dayan karin oo suugaanta Soomaalida raad weyn ku reebtay. Sidaas daraaddeed, waxaa la odhan karaa hibadu tiir gaarkiisa u taagan oo aan ku qaldami karin dhaqan iyo hidde midna. Dhaqanka abuurta rabbaaniga ah ee qofka ma aha. Bulshaa bulsho ka dhaxasha. Waxbaa laga beddeli karaa. Waxbaa lagu kordhin karaa. Wuu dabargoy karaa. Hidde abuurta rabbaaniga ah la socda. Qof baa eheladii ka dhaxla. Isir wuu ku yimaadaa. Ma dabargoy karo. Waxba lagama beddeli karo. Waxba laguma kordhin karo. Hibo. Deeq rabbaani ah Alle qof dheeraad u siiyo. Ehel ama isir waa lagu dhaxli karaa. Masal guurto mana dabar godo. Waxba lagama beddeli karo. Waxba laguma kordhin karo. Inta badan ma aha wax la taaban karo. Faraqa u dhexeeya halkudhigga iyo maahmaahda. Hal kula baxa iyo maahmaahda. Hal haysta iyo maahmaahda. Hal murtiyeedka iyo maahmaahda. Halqabsiga iyo maahmaahda. Halqabsiga. Halqabsigu wuu ka duwan yahay hal kula baxa iyo hal kudhigga labadaba, waayo halqabsigu waa wax aad soo qaadato mar kasta oo aad wax ku soo halqabsato, sida geed, shimbir, qof, meel iyo wixii la mid ah. Haddaba bal aan jaleecno sida loogu halqabsaday shimbiraha. Allaha u naxariistay Abwaan Ismaaciil Mire waxa uu ku halqabsaday shimbirka guuguulaha. Waxa uu ku bilaabay gabaygiisa: guuguulayahow yari haddaad guga u oyeyso oo ay gocasho awgeed ilmadu kaaga gobolaysay. Waxaa kale oo lagu halqabsan karaa qof. Bal aan eegno sida uu ugu halqabsaday Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Nuur Fadal ninka la yidhaahdo Cige gabaygiisa qaaliga ah ee Daacad Xumo. Waxa uu yidhi: Cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa dagaalkii Cadwa iyo keenay dibijaaqe. Halkudhigga iyo maahmaahda. Halkudhiggu waa tuducyo ka hadha gabayga ama suugaanta kale. Marka uu abwaanku gabayga ama maansadiisa dhammeeyo ayaa dadku ku dhegaa tuducyo ka mid ah oo murti xambaarsan, tuducyadaas oo sumad u noqda maansadaas. Tusaalaha hal aad haddii aynu jaleecno gabayga la yidhaahdo Lukaansi ee uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Salaan Carrabay, waxaa ku jirtay: Tuduc qaaliya oo ay dadku had iyo jeeraale soo qataan oo hal ku dhig ah waa tuduca odhanaya nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdeeye. Ma aha maahmaah, laakiin waa hal ku dhig. Tusaalaha labo aad gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Allaahi Suldaan Timacadde waxaa ka mid ahaa dugsi maleh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, kaasina waa hal ku dhig. Tusaalaha saddex aad gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Qamaan Bulxan waxaa ka mid ahaa hadday dabacdo wou hiiliyaa doqon walaalkeede, ama baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badane, kuwaasina waa hal ku dhig ee ma aha maahmaah. Tusaalaha afar aad gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Faarax Nuur waxaa ka mid ahaa tuducan qaaliga ah ee odhanaya rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin talo lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, waa hal ku dhig ee ma aha maahmaah. Tusaalaha shan aad gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Ismaaciil Mire waxaa ka mid ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Tusaalaha lix aad gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistee Aadan Afqallooc ee ahaa intaad ood ka bood tahay tashigu waa in kaa maqan, ama gabayga uu tiriyey Allaha u naxariistee Dalaayad ee ahaa gudo ba'as mid laga keenayo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii oo ka soo go'aye. Dhammaantood hal ku dhigyadaasi aynu soo sheegnay iyo qaar kale oo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin waa hal ku dhigyo abwaano hore oo Soomaaliyeed, laakiin ma aha maahmaah. Faraqa u dhexeeya halmurtiyeedka iyo maahmaahda. Halmurtiyeedku waa hadal nin yidhi oo la garanayo ninkii yidhi ama aan la garanayn ayaa la yidhaahdaa hal murtiyeed. Sida tusaalaha hal aad kelmaddii Suldaan Diiriye ee ahayd waayeel ha gurina ee wax aqoon gura. Tusaalaha labo aad sida kelmaddii uu yidhi Inasan Weyne ee ahayd gartu sodogna ma taqaano seedina ma taqaano ee Ilaahay bay taqaanaa, waa hal murtiyeed ee ma aha maahmaah. Tusaalaha saddex aad sida kelmaddii uu yidhi Ina Galaydh ee ahayd adduun iqatald. Tusaalaha afar aad sida kelmaddii Jaamac Siciid Jaamac Xaashi ee ahayd naf magac weyday manfacna ha weydo, taasina waa hal murtiyeed ee ma aha maahmaah. Tusaalaha afar aad sida kelmaddii uu yidhi Warsame Kamadege ee ahayd ka dambaa sheegi. Tusaalaha shan aad sida kelmaddii Dhalin Ileeye ee ahayd saa dambaad garan. Dhammaantood ereyadaasi waa hal murtiyeed, laakiinse ma aha maahmaah. Faraqa u dhexeeya hal kula baxa iyo maahmaahda. Hal kula baxo waxaa weeye shay inta badan aan hadlin, laakiin Soomaalidu wax kula baxdo sida geed, bahal, shimbir, dhagax iyo wixii la mid ah. Tusaalaha hal aad waraabaa dhurwaa hadlay oo yidhi caano habeen ayaan arko way madoobaayeen. Waxa aynu wada ognahay inaan waraabuhu hadlin, laakiin Soomaalida ayaa wax kula baxday, waana hal kula bax. Tusaalaha laba aad waraabaa yidhi hilib ragna dabaduu ku wadhwadhay, ragna meeluu u galaa buu waayey. Waxa aynu ognahay inaan waraabuhu hadlin, laakiin Soomaalidaa wax kula baxda. Tusaalaha saddex aad u fiirso hal kula baxan geed baa hadlay oo yidhi gudin yahay imaad goyseen haddaan badhkay kugu jirin. Waxaa laga matelay geed baa hadlay oo yidhi, taasuna waa hal kula bax ee ma aha maahmaah. Sidaas daraadeed, annaga oo ku dadaalayna sidii ay dayartu u kala baran lahaayeen halqabsiga, maahmaahda, hal kudhiga iyo hal kula baxa, ayaanu u soo bandhignay qaabkan. Maahmaahda saddexan. Hal saddex saddex lagu waaniyey saddex waa u halis. Ciroole dantii lagu waaniyey cidhib xumo waa u halis. Caalin wadaadoo cibaado lagu waaniyey cadaab waa u halis. Cadrad hableed oo xishood lagu waaniyey ceeb waa u halis. Laba saddex ha isku dayin, saddex haba ku darin, saddexna ha u daymo la'aanin. Socod ha isku dayin, mid habeennimona haba ku darin, dantaadu meeshay ku jirtona ha u daymo la'aan. Dumar ha isku dayin, habarna haba ku darin, inan yarna ha u daymo la'aan. Dagaal ha isku dayin, mid sokeeyana haba ku darin, mid diimeedse ha u daymo la'aan. Saddex saddex ma weydo hadday weydana saddex ma weydo. Inaan gashaantii guur ma weydo hadday weydana guux guux ma weydo. Geed weynoo guri ku yaal goyn ma waayo hadduu waayana gargaraac ma waayo. Nin ragi dil ma waayo hadduu waayana gunuunuc ma waayo. Hal waa yaab, hala waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Duduntaa aboor baa dhisay waa yaab. Habeen buu dhisayna waa yaabka yaabkii. Candhuuftiisuu ku dhisayna waa amakaag.
Saddex la hubsayo saddex bay noqotay. Odhaahi waa maqaale. Abaalna waa xusuus. Amaahina waa godob. Saddex lama yeelo. Waddo lama dego. Geed wahdiyana lama seexdo. War la hayona lama dhaafo. Saddex saddex kama dheregto. Ishu daymo kama dheregto. Dabku xaabada kama dhergo. Munaafaquna dembiga kama dhergo. Wax la eriyo saddex baa ugu xun. Kudus cawleed. Kabti deero. Kadle biciid. Saddex xiidkaa ka dhaartay. Hilib cunistii. Habeen seexashadii. Haad raacidii. Saddex baa rag lagu bartaa. Jabad ma la gashay? Jidiin wax ma ula cuntay? Jid ma la martay? Saddex layskuma halleeyo. Hanti bakhayl. Hub fule. Hoy basari. Saddex baa rag ugu liita. Matoshe. Matashade. Matashiishe. Saddex kalaa ka liita. Tolkii cay. Tarantii la Colow. Taagtii kibir. Saddex baa ugu liita. Nin jooga oo aan la tirin. Nin tegey oo aan la celin. Nin maqan oo aan la tebin. Saddex caydhaa leh. Taladaadaan la maqal. Tarantaadaan lagu diirsan. Tamootidaadaan la iman. Saddex wiil la'aantaa leh. Xilahaaga oo wareega. Xabaashaada oo duugowda. Xoolahaaga oo la dhaxlo. Saddex naag la'aantaa leh. Socodkaaga oon la ogaan. Sahaydaadaan kugu fillaan. Sadkaagaan laguu dhigin. Saddex Ilaahay baa kugu naca. Salaad la'aan. Soon la'aan. Seko la'aan. Saddex rasuulkaa kugu naca. Rumayn la'aan. Run la'aan. Rafiiq la'aan. Saddex waalidkaabaa kugu naca. Dhego adkaan. Dhaqasho la'aan. Dhib badnaan. Saddex tolkaa baa kugu naca. Hal la'aan. Hoo la'aan. Hadal xumaan. Saddex naagtaadaa kugu nacda. Hanti la'aan. Hamad la'aan. Hambo la'aan. Saddex lama arag. Badhiciyi ah. Bakayle talaabsanaya. Belaayo laba qada. Saddex ardan baa la arkaa. Mici abeeso. Mani ayax. Maanso shaacir. Saddex maaro looma helo. Man weyn reer mulkiday. Majin adhi oo madow weyday. Muduci markhaati u dhacay. Saddex faa'iido ma leh. Fadhi yare geel. Fududo haween. Faquuqo rag. Saddex lagama kaco. Gardaro garab og. Gaajo guri og. Gabow geeri og. Saddex looma taag helo. Fulay nin dilay. Faqiir xoolo helay. Fowfowle markhaati helay. Saddex looma noolaado. Shir aan guddoon lahayn. Gabadh aan sheexo lahayn. Oday aan sheeko lahayn. Saddex saddex laguma daro. Bidaar iyo timo layskuma daro. Baryo iyo isgaluub layskuma daro. Bannaan iyo fulaynimo layskuma daro. Maahmaahda lamaanaha ah. Calaf yar iyo ciidan yarba marka la waayaa la ogaadaa. Laba qaawani isma qaadaan. Laba isqabsada hadaad aragto ballankoodii horaa xumaa. Laba qof oo xaq daro ku heshiiyey xaqa kuma heshiiyaan. Meel hal lagu qalay mana hilib yara mana hadal yara. Hadal sokeeye iyo hilib idaadba qabowgaa laga dhargaa. Meel lagu jecel yahay haddaad ka tagto meel lagu necab yahay baad tagtaa. Laba laguma qoslo qofkaa sii socda iyo mid kugu soo socda. Wax xun fale iyo wax xun fiiriye isma jecla. Maalintiina hareeraha la eegaa habeenkiina waa la gaagaabsadaa. Maalintiina oday oday baa loo shiraa habeenkiina habar habar baa loo shiraa. Awr awr wado iyo nin naagi wado midna kaama baydho. Nin reer u weyn iyo naag naago ka umulisayba siday wax u og yihiin uma sheegaan. Cayna u guurso, ammaana u dhimo. Madalna markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Guryo samo iyo lama dego, midna magaciisa lagu degaa, midna laga guuraa. Magaalo hoy ku lahaw, miyina hanti ku lahaw. Ilaahayna la kala baryi og, odhaahna la kala odhan og. Laba abeeso kala goosatay, midna galadii ma raacdo. Marti nin ka yar iyo muddo maalin ka yar, midna lama arag.
Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Nin uurka dabayana Ilaahay baa ku og, nin isha dabayana aadmigaa arka. Nin ood sida iyo nin adhi la joogaa, arrin ma kala laastaan. Hadalku hadduu duulo waa la daayaa, reerku hadduu daalana waa la dejaa. Weyd iyo nin waalan midna gurigaaga laguma waraabiyo. Nin yidhi waxaa ma cuno gaajaan hayn. Nin yidhi waxaa ma aragna, waa ninaan dhul marin. Gob jaban iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Ilaahayow aqoon darrona hanagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Ninka dhuuniga kuu diidaana ha dhintuu isleeyahay, ninka dhaqashada kuu diidaana ha dhaqduu isleeyahay. Reer adduun nina u taag waa, labana ku heshiin waaye. Daayeer iyo daymo carruureed midna lagama daalo. Hadal iyo habloba duco la'aan bay tarmaan. Wiisakaaro iyo weysokeeye midna ma baaqato. Dumar ku diiday lagagama hadho, geelna didmo lagagama hadho. Geed joogna gartii waa yaqaan, laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaan. Reer guura raac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa, ismase arkaan. Marti iyo maydba waa la muquunshaa. Indho qudhaanjo iyo indho dowladeed midna lama yaqaano. Haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Meeshaad nin ka qaadato, nin baad kaga tagtee. Ogow. Nin maqan tibistii waa nin jooga ceebtii. Nin raga cod baa deeqa, dumarna cadiyad baa deeqda. Ragga qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Naf magac weyday manfacna ha weydo. Magaalo asxaab baa lagu joogaa, miyina adduun baa lagu joogaa. Reer magaalku waa ismuug yaqaane isma magac yaqaano. Doqon milantay iyo geesi malafo bartay bay miidaamo ka dhex dhacdaa. Doqoni xil ma haysee xan bay haysaa. Mahmaahda ragga. Abaal rag iyo geel baa laga helaa. Rag walaalow wuxuu ku dhaamo la waa. Rag kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Rag gogoshiisu waa nabad. Wax rag isku og yahay ma qadmuuna. Wax la raajiyey rag kuma sama. Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Rag talo waayey iyo waraabe orod waayey midna cimrigiisa ma laasto. Rag waxaagana sii wixiisana u daa. Runtu ragga way ka nixisaa waxse ma yeesho. Rag lama maleeyo. Wax rag kaa galay rako kaa gale. Rag la'aani waxba kuma yeeshee rag xumaa ku disha. Rag wax isaga garbo weyn. Rag dan looguma dhaqsado. Rag ciilkii cadaab ka dooray. Wax culus oo aan ku saarayn lafo rag baa jira. Meel kaba rag ku bateen kadab la'aan baa leh. Rag yar yaraysi ma laha. Ma itidhi waa kayd rag. Bawdo rag maalinba mid baa qaawan. Ragba waa ku raggii. Mahmaahda dumarka waxay dumarku doonayaan diiday bay yidhaahdaan, waxay diidayaana doonay bay yidhaahdaan. Dumar u samir amam ka samir. Dumar dhalsho maaha ee waa dhaxdin. Dumarku waa dhallaan raad weyn. Gabadh geed buuxisay guri ma buuxiso. Inta gaari la doonaayo ayaa goombaar wiilkeedu ciidamiyaa. Dumarku nin xariir u gogla xansas bay u goglaan, nin xansas u goglayna xariir bay u goglaan. Dumarku nimaanay ilmo ka dhammaynin ilmo kama dhammeeyo. Maahmaahda hadalka. Hadal waa mergi. Hadal badan haamo lagama buuxsho. Hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Hadal waa run kama rays. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyeyna waxba kama tegin. Hadal waa yeel, waa guud mar. Hadal iyo hilbaba waa la saafaa. Hadalkay dadku isku fahmaan xooluhuna urtaa. Hadal lama wadaagee caanaa la wadaagaa. Hadal iyo tallaababa hubsiinaa loo dhigaa. Hadal yaqaan waa heel yaqaan. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadal hadal kama dheera. Hadalka wacani waa sadaqo. Hadal dhaadheeri waa abaar. Maahmaahda doqonta. Doqoni haddii lays canaanto in la kala tegayo moodaa. Doqon hadal kama diimoona. Doqon Nebi Muusaa ka samray. Doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa. Doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Doqon aragtideedu duleedka ma dhaafto. Doqoni xigsashay kugu dishaa. Doqoni aqoon la'aan bay kugu dagtaa. Doqonay dabkaaba. Doqoni calaf ma leh. Doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa.
Doqoni saaftin ciid loogu riday sadbursiinyo ma moodo. Doqoni doqoni xadhiga lagu xidhay xusullada ku sidataa. Doqoniimo waa shil. Mahmaahda garta. Gari laba nin kama wada qosliso. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Gaal dil gartiisana sii. Gar dabadeed guuguu baan nacay. Garna garteeda ku doon ma dheerna garkeeda. Gari laba nin kama wada qosliso. Gar dabadeed guuguu baan nacay. Gari waa xaqsoor. Garowshiinyo nimaan aqoon waa gar ma qaate. Geed nimaanad ku xidhayn gartiisa ha raadin. Gaal dil gartiisana sii. Gari Ilaahay bay taqaan. Mahmaahda talada. Talo colaadeed nin baa loo dhiibaa, talo reerna waa la rogrogaa. Talada adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Talo laba tallaabo dhexdood bay ka dhalataa. Nin walba taladiisa mooyee talada ninka kale uma muuqato. Dad nin u taliyey iyo nin tuugsaday ayaa yaqaan. Talo isuma kaa sheegto. Taladaan la rog rogin rag baan helin. Talo xiin baan ku garan lahaa. Talo diid tagooga ka jab baa leh. Talo ta aan 12 jeer ku jabaan ugu jeclahay. Mahmaahda ninka. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Nin bukaa ma bila. Nimaad fadhiga kaga adag tahay looma sare kaco. Nin weyni wadkiisa waa yaqaanaa. Nin naag keliya lihi waa nin kab keliya leh. Nin Ilaahay ka dambeeyo kabtii ma yeela. Ninba intuu galaa laga gudaa. Nin qoyani biyo iskama dhowro. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ninna wadnankiisa looma dhaamo. Nin kula yaalaa tabtaada yaqaana. Ninba intuu cunuu ciidamiyaa. Nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Nimaan shaqaysani shaha ma cabbo. Nin weyn tag lama yidhaahdee wuxuu ku tagaa la tusaa. Nin magaalo ka dudow siigo yare. Nimaan waxaa soo socda garani waxa joogaan ma garto. Nin barwaaqo taliyey ma talin. Nin geel lihi guri ma yaal. Nin geel leh intuu guntanayaa gaadiid ka xiga. Naftu orod bay kugu aamintaa. Nin geenyo daaqsaday isagaa u xansi badan. Nin baahan lagama xil beelo. Nin yari intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Nin xil qaaday eed qaad. Nin kuu digay kuma dilin. Nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey. Nin carruurtiisa caano ka cantuugay isagaa hawl isku celiyey. Nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Nin baahani dab kama baydho. Nin dal waayey duunyo waa. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Ninna dabeecaddiisa ma dooriyo. Nin buka boqol u talisay. Nin agoon daryeelaa ma damqado. Nin hadal badiyey aamus badi. Nin bil ha jiro boqolse ha jiree ishaa baalkeed ka dhow. Nimaan rabaayad qaadani rabbi ma barto. Nimaan ku aqooni kuma tamado. Nin dad wada quman doona dad la'aan baa leh. Nin soo joogso laga waayey soo jiifsaa laga helaa. Ninkan quusan isagaa quus ah. Nin daadyaali ma degana. Nin ku dilay hadh kuuma jiido. Nabar doogeed ma hadho. Nabad la'aan lama lado. Nacnaci ninkeedii dishay. Sawraca af Soomaaliga. Dad baa wixii kulayl ku damqa yidhaahda xaax. Wixii qabow ku damqana yidhaahda tax. Dadna wixii kulayl ku damqa way yidhaahdaan ax, wixii qabow ku damqana waya yidhaahdaan xaax. Sawraca ama lahjadaha gobollada qaarkood ayaa hadalka xagga hore wax ku dara, marna wax ka dhima sida: Wuxuu yidhi uu. Waxay tidhi ay. Waxaan idhi aan. Maxaad tidhi aad? May maqlay. Beri aroor. Xuu sheegay. Xay sheegtay. Xaad tidhi. Xaad haysay. Waxaan idhi bo. Waan kiraystay bo. Anaa watay bo. Anaa iska leh bo. Inya beertii ka imid. Inya gamaanyooday. Inya guriga hortiis isbilqay. Waxaan idhi niin. Waxay tidhi niin. Wuxuu yidhi niin. Waan barjaynayay maaha. Waan kula soo hadlay maaha. Aroos buu ahaa maaha. Waan kula soo hadlay maaha. Been baad ii sheegtay maaha. Dembiga laga galay af Soomaaliga. 1 Zamzam.
2. Zaynab. 3. Sahra. 4. Ziki. 3. Zikiriye. 4. Zaad. Kelmadaha aan xuduudka lahayn. 1. Fadhadhadhadhaq. 2. Jodhodhodhodhodho. 3. Shalalalalax. 4. Hiririririg. 5. Torororog. 6. Jabababababa. 7. Qarjajajajaja. Kelmadaha ay adag tahay in la boobsiiyo. Diin godgal, god goray gal. Goray godgal, goddiin gal. Abtigay mar iswad mar iwad. Abtigay mar iwad mar iswad. Waxaa jira xaraf ka mid ah xuruufta afka Soomaaligu ku dhisan yahay oo aan 10 midh hadda laga isticmaalin, loona baahan yahay in la baadi doono oo la soo ururiyo, waa xarafka q. Waxaa hadda ka jooga xarafkaas qara, quuqis, qiiq, qayl iyo qaaq. Kelmadda ugu dheer af Soomaaliga. Dhallinyaranimadaydiinna laba. Kelmadda ugu yar af Soomaaliga. Ixujwa. Qofka hal aad ee ugu magaca dheer Soomaalida waa Cilmi Boodheri. Qofka laba aad ee ugu magaca dheer Soomaalida waa Cigaal Shiidaad. Xuquuqda lahaanshaha. Cabdiqays isaga oo dhowraya xuquuqda lahaanshaha suugaanta wuxuu yidhi: dadkii hore wuxuu yidhi nimuu daad la soo tegay xumbo dagagar moodiyo bas ku yidhi dusheeda. Anna maan dan baabine dadka way u furan tahay tanaan kula duljeegaa. Haddii aynu soo qaadanno murtidii Gaariye, isaga oo laftiisu sharfaya lahaashiinyaha suugaanta wuxuu yidhi: abeesaa laga sheegay, markaan aadmiga eegana aar gudaan is idhaa, marka aan alle eegana awlaadsaan is idhaa. Hadraawi oo arrintaa ka marag kacaya sida suugaanta loo xaq dhowro oo tixgelinaya lahaanshaha wuxuu yidhi: duqu waxaanu garanayn duncarbeed inuu yidhi diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Fanaan heesay oo hees qaadaya oo ka mid ah hooballadii Soomaaliyeed ayaa yidhi: waa horuu nin ragi yidhi, wax la waayey geelow ninkii waalan bowduda. Fariinta qoraha. Fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa dhammaan hogaamiyayaasha shucuubta Soomaaliyeed, ha ahaado mid dowladeed, mid shirkadeed, mid xisbiyeed iyo mid ururba. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa inaad u gurmataan afka, dhaqanka iyo jiritaanka bulshadeennaba. Walaalayaal, wax badan baad iska xil saari kartaan, wax badan baad badbaadin kartaan. Waynu horumarin karaa afka, dhaqanka iyo taranta ubadkeenna badaha ku halaagsamaya maalin walba haddii aynu u hagar baxno. Fariinta labaad waxaan u dirayaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku hadla af Soomaaliga. Walaalayaal, ma ogtihiin in qof kasta xil ka saaran yahay afka, dhaqanka iyo ummadeenna? Ma ogtahay haddii aad tahay ganacsade aad u hiilin karto afkeenna? Ma ogtahay in haddii aad meheradaada u bixiso magac Soomaali ah, aad u hiilisay afkaaga iyo ganacsigaagiiba? Ma ogtahay haddii aad tahay qoraa ama weriye in haddii aad afkaaga qoriddiisa ilaaliso oo wada saxdo, aad u hiilisay afkaaga? Ma ogtahay haddii aad tahay wadaad masaajid khudbad ka akhriya oo khudbaddaada aag qayb afka ah ku soo darto, ama maahmaah Soomaali ama gabay fiican oo murti ah, in aad u hiilisay afkaagii? Taariikhda qoraaga Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq wuxuu ku dhashay Khaliifo Qabe, 140 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Burco, sannad 1970kii. Maxamed iskuulkiisii dugsiga hoose dhexe wuxuu ku soo qaatay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Maxamed waa aqoon-yahaan ka baxay jaamacadda Sikkim Manipal University BCA, Bachelor of Computer Applications in India. Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq. Maxamed 1996dii ilaa 98dii wuxuu ahaa xoghayihii guud ee ururka shaqaalaha Barkhad ee xarunta Togdheer. Xilligaas wuxuu sameeyey riwaayad la odhan jiray Waadaal Isneceb Waraabow Garnaqa. 1997dii waxaa riwaayaddaas laga dhigay magaalada Burco iyo Yiroowe. Maxamed waa abwaan qoraaga buug suugaaneedka Halqabsi, Miisaanka Nolosha, buugga suugaanta dugsiyada sare ee Somaliland, buugga xusuus qorka Dhakhtar Ilkood iyo buugga cilmi baadhista af Soomaaliga. Maxamed waa cilmi baadhe hore u soo saaray faraqa u dhexeeya maahmaahda, halqabsiga, halmurtiyeedka, halku dhigga, halhaysta iyo halkulabaxa. Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq waa abwaankii caashaq milgo biyo dhigay ee gabaygiisii Muxubo Heelood ay ka coratay silsilada jacaylka ee Muxubo Heelood.
Haldeeq waa abwaan, qoraa iyo cilmi baadhe weyn oo ka tirsan yahay Maxadka Dhaqanka iyo Af Soomaaliga ee Jaamacadda Golis. Risaaq Xasan Jibriil. Raad raaca buugga. Maahmaahda buuggan ku jirta iyo qaybta kale ee faraqa u dhexeeya halqabsiga iyo maahmaahda, halmurtiyeedka, hal kula baxa iyo hal ku dhiga intaba waxaan ka soo xigtay buug suugaaneedka Halqabsi.